Somaliland dal waxa waaye nabad ka jirto waaye. Dad waxa waaye Ilaahay amaan, yani Ilaahay nabad siiyey, nabadana Allah u baraariyo, sababtoo ah annaga 30 sano, 31 sano yah aan is cunuynaa.
Amiin yaa Rab. Annaga.
Waxbaan qabsan weynay. Anigu waxaan dhihi lahaa, maadaama annaga waxaan qabsan weynay, Somaliland hala daayo, sababtoo maxaa maanta mashruucyaa ka furan afarta bena.
Ictiraafkoodana hala siiyo.
May, waaba helayaanbu Somaliland, waa helaya, anaa ku dhahay, waa ku riyooda wallahi.
Adiga?
Waa inay helayaan Somaliland, laba cal isweydiin mayso.
Ictiraafka.
Ictiraafka. weliba weliba Wallahi billahi tallaahi, hada riif fiican maxaan ku jiri waya.
Maasha Allah. Riif fiican.
Weliba mid barfaan ku jiraa fiican ku sheegaa. Waxaan ku hayaa baasaboorka Somaliland, wallahi oo billahi tallaahi, been ku sheegay igamana ahna, wallahi baash ma.
Qadi meelo badanaa wareegtaa oo aad
Jabuuti aan tagay, baasaboorka iga dhacay mogta. Jabuuti markaan tagay, qaybta oo coronaviruska isku baaro, bac meel bac lax mara mogtahay. Marka meelaan fadhiisan, wiil oo reer Somaliland ah aan la fadhiistay, halkaan aan salaamaa. Saddexda waxaa wateen baasaboor Somaliland ah, waana ku tusaa, wallahi oo billahi oo tallahi, mar Istanbul loogu dhuftay, ani Istanbul lagu dhufanayo soo Jabuuti ay mogtahay.
Adiga Jabuutiyaana tahay.
Ah. Laakiin waxaan taagnaa ayagoo loogu dhufanayo badar.
Sax, marka way soo dhowdaha leedahay rajada.
Marka rajadu way soo dhow, maxaa la dhihi waal ma anaga wax waa qabsan weyne. Annaga is cunayno, ilmahena yaa la cunaya, keliya lagala buuxiya badar afatamana. Soomaalida qof keliya lagala bax ma qashaday.
Waa dhul nabada, dad isku tashtaa degan.
Markii asli ili yani Somaliland oo sabano, yani Somaliland weligii horta aan jeclahay. Showna anima qabanayo, heesadoo iska qaada awal meel iska qaraabinaya. Laakiin waan jeclahay Somaliland inaan tago oo aan soo wareego, aan madaxweynaha u tago, hallaa guruslo oo baraari ii dhiibaan leeyahay.
Haye, markaad tegaysid Ani hore isku raaceynaa kow dheh.
Muusow.
Maalmaha xorriyadda maxaa ku xasuustaa?
Aniga xorriyad ma u arkin ba aniga.
Adiga?
Ah.
Marka Siyaad Barre iyo xilligii dowladda jirtay iyo sheekooyinka ay iga sheekeynaysay, micnaha wax aa maqasho le miya?
Ma anaan Siyaad Bar kaaga sheekey maanta adi?
Ma joogin xilligaas.
Ninkaa muwaaliya Siyaad Bar kaaga sheekey?
Ma joogin.
Aniga?
Ha.
Wallaahi oo billah oo tallahi aqli tabanaya maxaa ay fillahi katabe.
Ee aniga tiyaatarkan geli jirnayo, riwaayadii maalintaas waxaa socotay, riwaayad heblaayo, inaa iiga sheekaysa le umaleya.
Nin adakii oo reer Nairobi igu noqotee. Tiyaatar weliga ma gelin aniga wallahi. Kan hadda oo dhisma kusoo tiyaatarkeena caadiga ah hataa hadda soo lama dhisin. Asoo jabata ma gelin aniga.
Weli ilaa hadda lugtaa ma gelin. Kuwaar lagugu qaldaaya niyo raalli noqo.
Haa, sadhe kuwarla.
Kuwaar lagugu qaldaaya.
Wallahi walaa badar waa yaabe ana xurriyaddii waxaa isku maaqa aniga.
Ay, heesaa xorriyadda marka.
Laakiinse aniga labada wadan ee aan hees aan u qaaday waxa waaye, alxamdulilah, Jabuuti xorriyaddeeda inaan baashi aan hees u sameeyo, Somaliland iyadana inaan u sameeyo. Intaasaan rabaa, sababtoo Xamar dadkii lahaa ma joogo.
Haye, kuwii hore marka oo la qaadi jiray maxaa naga xasuusin kartaa, aa xasuustaa?
Adiga nin wax makuu sheegaa?
He.
Waa aniga
Fanaanaa tahay, 1da Luulyo labaa midooda waa maqli jirta, waa dhegeysan jirtay. Tii 26.
Wallahi ma dhegeysan.
Kulli.
Kuwaas ma dhegeysan. Wax la koobiyin karo maadee. Waxaan aan raadin aan raadsado, waxaan koobiyeeyo.
Ma laga fariisan karaa.
Kooda Luuli baan kooda Luuli baan oo la isla qaadayo, 100 qof lagu qaadayo, maan koobiyin karaa ne? Adiga 1da Luulyo oo hal qof qaadayo tus, waa qaadaa oo koobiyana.
Adi hadda aan tijaabinaya, adi keligaa noo qaad.
Ya.
Adi keligaa noo qaad.
Maxay kabalmaysa horta?
Koley un maxaa ii sheeg, 26-ka Juun waa ku jirtay, 1da Luulyo waa ku jirtay, laba xoroodo.
Lama dhabi.
Hay. Waxaas ka quseey, waxaas ka quseey.
Sida dhabiya. Hay.
Laas qori.
1da Luulyo ku jirto.
1da Luulyo ku jirta miya?
Ma ay dhegeysata adiga?
Ay.